Shiinaha wuxuu soo bandhigay hub lala yaabay oo weliba ku cusub dunida inteeda kale. Maraykankana wuxuu soo bandhigay doonadii ugu horreysay oo Venezuela laga lahaa iyaga oo burburinaya. Xogaga iskacaabinta ee Xamaasna howlgal culus ayay fuliyeen. Soo dhowaada, waqti kooban wax badan ku ogow, kana mid noqo saaxiibadeenna, waad mahadsan tahay. Shiinaha waxaad moodaa maanta inuu dunida tusiyo awooddiisa. Ciidanka dhoolatuska samaynaya, taangiyada, hubka, gawaarida dagaal, gantaalada iyo madaxyada nuclear iyo gantaalada xambaari karayaba waa la soo bandhigay. Qaarkood waa kuwo ku cusub saaxadda, waxaana tani ay muujinaysaa Shiinuhu inuu ka soo baxay daaha gadaashiisa oo in badan uu doonayay inuu ku ballaariyo saameyntiisa uu ku leeyahay dunida inteeda kale. Noocyada hubka ee ku cusub caalamka indhihiisa ee maanta Shiinaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ah gantaalka loo yaqaano Yingji, loo soo gaabiyo YJ, haddii micno ahaan ama af Soomaali ahaan loo fasirana noqonaya weerarka gorgorka gantaalka fulin karaya. Waa mid ka mid a kuwa ugu awooda badan. Markii ugu horreysay ayaa lasoo bandhigay. Waxaa laga soo ridi karayaa maraakiibta iyo diyaaradaha caalamiga. Waxaa lasoo bandhigay sidoo kale hubka laysarka, kaasoo loo arko mid ka mid ah nidaamyada difaaca ee ugu khatarsan Shiinaha. Wuxuu awood u leeyahay inuu bartilmaameysado satalaadyada xitaa ay shisheeyuhu leeyihiin, waxaana loo arka mid ka mid ah nidaam difaaceedka hawada kan ugu khatarsan. Wuxuu Shiinaha soo bandhigay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo howlgallo sahan iyo weeraraba fulin karaya. Wuxuu Shiinaha sidoo kale soo bandhigay gantaallo aad u culus, kuwaasoo ah kuwo cusub oo qaaradaha isaga kala gudbi kara. Haddii horey loo yaqaanay gantaalada qaaradaha isaga kala gudba ee DF 61, DF 31, hadda waxa uu soo bandhigay gantaalka kale ee DFC 5. Wuxuu awood u leeyahay inuu gaaro ilaa iyo 20,000 oo kilomitir. Wuxuu sidoo kale qaadi karayaa 12 madax oo qaraxyo samayn karaya ama hubka nuclearka. Wuxuu Shiinaha sidoo kale uu soo bandhigay nidaam difaaceedkiisa casriga ee HQ 29. Waxaa jira hub kale oo culus, waxaana goobta lagu soo bandhigaya diyaaradahan, gantaaladan iyo hubka casriga iyo ciidanka aadka u tababaran ku sugnaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madax kale. Waxaa halkaani ay kusoo bandhigeen awoodda reer bariga oo midaysan oo ka hortagi karta reer galbeedka. Maxay kula tahay adiga, hubkee kaa yaabiyey markaad eegto bandhigii Shiinaha ee maanta? Dhanka kale, madaxweyne Trump wuxuu soo bandhigay muuqaalka doonidii ugu horreysay oo ay ku bartilmaameysadeen biyaha Karebiyanka. Doonidan waxaa la sheegay inay waday waxyaabaha maanka dooriya oo Venezuela laga soo qaaday, lana doonaya in la geeyo dalka Maraykanka. Waa sida uu sheegay madaxweyne Trump. Venezuela iyo Maraykanka maalmahan way ishayaan. Waxaa laga baqayaa inay noqdaan labadii dal ee Latin America ku yaala ee dagaalama mar kale, gaar ahaan waqooyiga iyo koonfurta. Madaxweyne Trump maraakiibtii ugu badnayd ayuu u diray biyaha Karebiyanka si uu kaga hortago dhaqdhaqaaqa dowladda Venezuela, sidoo kalena saameyn ugu yeesho dalka Venezuela. Venezuela oo si weyn uga soo horjeeda aragtida reer galbeedka, si gaar ahaaneed Maraykanka, waxay saaxiib la tahay Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Xitaa madaxweynaha dowladda Venezuela wuxuu gaaray heer uu soo bandhigay mobile ay samaysay shirkadda Huawei ama Huawei oo dalka Shiinaha laga leeyahay, mobilkaasoo ku tilmaamay inuu yahay mid aan la basaasi karin oo hadiyad ahaan ugu keenay madaxweyne Xi Jinping. Xogaga iska caabinta ee Xamaas haddii aan eegno, maanta howlgal culus ayay fuliyeen. Waxay sheegeen inay gantaalka Alyaasiir 105 ay ku burburiyeen baldoosar nooca D9 loo yaqaano oo ciidamada Israa'iil ay ku burburinayeen dhismayaasha rayidka. Howlgalku waxay sheegeen inay ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaza, agagaarka masaajidka Salaaxudiin oo xaafadda Zaytuun oo koonfurta magaalada Gaza ku yaala. Waxay sidoo kale ay sheegeen shalay howlgal culus inay fuliyeen. Faahfaahin lama hayo. Dhinaca kalena, Israa'iil 41 ruux ayay Arbacada maanta ay ku dishay magaalada Gaza markii la bartilmaamaysaday goobo dad rayid ay ku sugnaayeen. Ka mid noqo saaxiibadeenna, waqti kooban wax badan ku hel, waad mahadsan tahay. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.